Ururka Bisha Cas ee Somaliland qaybtiisa magaalada Berbera ayaa maanta xusay xuska maalinta bilaha cas iyo laanqeyrta cas ee adduunka. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayay maalintani oo lagu qabtay magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, guddiga ururka Bisha Cas ee gobolka Saaxil iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Saaxil, Xuseen Maxamed Cismaan, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadani.
Maanta ay bishu ku beegan tahay 8-da Mey waa maalinta loo asteeyey bilaha cas iyo laanqayraha cas ee adduunka, taasoo ka soo bilaabmaysay 1859-kii, haddana laga joogo qiyaastii 160 iyo dhowr sano. Maanta oo aynu inagu halkan joogno ka dabaaldegayno, Somaliland gobolladeeda oo dhan bisha cas way ka dabaaldegaysaa. Sidoo kale caalamka meel kasta oo la joogo bilaha cas iyo laanqayraha casi way ka dabaaldegayaan. Marka innaguna waxaynu ka qayb nahay bilaha cas iyo laanqayraha cas ee adduunka. Ururada bilaha cas iyo laanqayraha casi waa ururo samafal oo kala shaqeeya xukuumadaha arrimaha nabad bini'aadanimada. Innagu haddaynu nahay Somaliland, hadday tahay arrimaha abaaraha iyo aafooyinka iyo hadday tahay arrimaha caafimaadka, ururka Bisha Casi goob kasta oo la joogo dalka uu ka shaqeeyaa. Haddaynu soo qaadno gobolkeennan Saaxil, sanadkan iminkayna dhaafay iyo kanaynu ku jirro, abaarahan ay maanta la hadda sanadka waddanka haystay, laga soo bilaabo bishii Noofembar qaylandhaamihii u horreeyey iyo ilaa haddadan hawshii Bisha Casi ay wadday siiba gobolkeenna Saaxil way socotaa. Waxaa ugu horraysay dadka ku noqol tuulooyinka la yidhaha Cillaan iyo Quulle oo ka tirsan degmada Gooda Weyn, oo ahaa meelihii ugu horreeyey abaarto ay saamaynteeda ka bilaabantay, in muddo 3 bilood ah la siiyey 100 qoys lacago taakulayna la siinayey. Waxaa kaloo jira arrinta biyaha, si looga biyola'aanta si looga gaashaanto ama wax looga qabto, in laba barkadood oo ku yaalla magaalada Goodaweyn la dayactiray. Markii laga soo guuray ee lasoo dhaafay ee abaartu ay sii kululaatay gobolka, markii la qiimeeyey ee hadday dowladda tahay iyo hadday ururada tahay iyo hadday Bisha Cas tahayba la qiimeeyey, waxaa ugu darraaday magaalooyinka ama tuulooyinka la Ximan iyo Dowdama. Kuwaana waxaa laga bilaabay taakulayn. Sidoo kale ururka Bisha Cas ee gobolka Saaxil wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha caafimaadka, iyadoo ay jiraan laba moobayl oo ka shaqeeya bariga iyo galbeedka, iyo Laasa Dacawo oo isna MCH ku jiro, iyo howlahan kale ee la yidhaahdo muxuu ahaaye resilience-ka ama ka soo kabashada oo dhowr degmooyin kale ka socda, oo ay ka mid tahay meesha la yidhahdo Laasciidlooyana horena barkad looga sameeyey, iminkana tababaro iyo taakuleyna kala wado, meelaha Mandheera ay qaxootiyadu degan yihiin, iyo iyada oo hadda gacanta lagu hayo Go'da Yar oo 40 qoys loo qodi doono beero.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay bogaadiyeen waxqabadka ururka Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas.
Amase ururka Bisha Cas aynu nahno waa hay-ad samafal saynu, urur samafal saynu ognahay. Si weynna waan uga mahadnaqaynaa runtii shaqooyinka ay qabtaan iyo gurmadka deg deg ay sameeyaan iyo xaaladahaas ay guud ahaanba qaranka ula shaqeeyaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa taana xagga shaqada hadday tahay.
Bisha Cas ee gobolka Saaxil, waxaan odhan karaa gobollada Somaliland oo dhan waa Bisha Cas ee ugu horeysa gobol ahaan, degmo ahaan, sida ay u dhammaystireen ee active-ka, hadday gudaha degmada noqoto iyo hadday daafaha noqoto. Sidii aad maqlayseen uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Bisha Cas, Xuseen Maxamed Cismaan, waxaan leeyahay waa xaflad qiimo badan.
Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad xogogaal ugu ahay sida wacan ee hufan ee u shaqayso Bisha Cas iyo Laanqeyrta Casi Berbera ama gobolka Saaxil, sida u wada gaadhay daafaha gobolka iyo magaalada gudaheedaba, iyo sida ay uga qayb qaataan volunteerska ama shaqaalaha mutadawiciinta ah iyo shaqaalaha kaleba iyo maamulkooda oo isku xidhan iyo guddiduba. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Allah inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo, bashbash iyo camal suuban iyo cibaado saxan. Dadaalka aynu wadnana, dadka aynu u dadaalayna ama aynu doonayna wax loo qabtana, Ilaahay ha garansiiyo oo dadaalkaa loo galay iyo tacabkaa loo qabanayo ha noqdaan mid anfaca oo midho dhal ah.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.